Guddiga ganacsatada Beledweyne ayaa deeq raashin ah oo gaaraysa ilaa 1000 qoys ku wareejiyay odayaasha beesha Surre ee kasoo jeeda deegaanada Kabxanley iyo Deefow ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Deeqdii lacageed ee gaarsiisaneed 200,000 oo dollar ayaana $50,000 oo ka mid a lacagtaas looga qoondeeyey in ilaa 1000 qoys lagu siiyo deeq raashin ah, iyadoona raashinkana lagu beesgareeyay qiimihiisa ilaa $50. Guddiga ganacsatada ayaa sidoo kale odayaasha beesha Surre kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa colaado horey u dhexmaray beelo walaalo ah, waxayna odayaasha sheegeen inay diyaar u yihiin inay nabad dhankooda ay ka qayb qaadanayaan sidii colaadaas loo dhammayn lahaa. Xaaji Cusmaan Dhagaxow iyo Xaaji Maxamed Sabriye Nuur oo ah madaxda guddiga gurmadka Beledweyn ayaa ka hadlay goobta ay ku wareejinayeen deeqda raashinka ah, iyagoo ka warbixiyey deeqda ay wareejiyeen iyo halka ay ka timid.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan hadda goobtaan u fadhinaa ballankii aan ka qaadnay walaalihii noo yimid halkan oo mucaawanada noo keenay gobolkan oo reer Somaliland ayaa halkan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idi siiyo. Ballan baan isku ogay, ballankaasi oo ahaa in xoolahay keeneen oo 600,000 ah ay gobolkan u keeneen, 400,000 waxay ugu magac dareen in fatahaadda looga celiyo webi magaalada ayay ugu talagaleen. Way ogaayeen 200,000 ay dadka masaakiinta loo qaybiya la yidhi oo 4,000 oo qoysa lagu quudiya la yidhi. Tii un baan u fadhinaa meeshaan. Halkaani waxa weeyaan waa walaalaha ay nagala ballameen si gaara oo Surre ama Direed oo ay yidhaahdeen maaragta 1000 qoys hala siiyo, 1000 qoys raashinkood hala siiyo. Iyaguna waa isku waafaqnay inay kunkii qoys soo gorgorsadaan raashinkooda. Lacagta loogu reebo waxay $50,000 oo qiimihiisu ahaa raashin loo siiyo. Saasuu heshiisku ahaa, 50,000kii dollar oo ahaa 1000 qoys raashinkood in lagu iibiyo. Suuqay tageen, way soo gorgorsadeen. Marka meeshaan waad arkaysaan, bakhaarka anaa fadhino ayaa raashinka ku jiraa, bakhaaro kalena wuu ku jiraa, iyagaa soo gorgorsaday. Xorriyadooday leeyihiin maadaama adinkuna wax u magacaawdeen, iyaguna isaa u aqbaleen, annaguna aan guddigeenni aan goobjoog u nahay. Raggii ganacsatada ahaa oo halkan ku wareejiyo, Xaaji Deerowna wuu nala fadhiyaa, isaguna waa halkaas u joogaa. Heshiiskii waxaan marka ugu nimid goobta inaan ku wareejinno. Marka Ilaahay idinkiisa haddana waan ku wareejina annaga xaggeenna, iyagana waad dhegeysan doontaan. Kelimadeennu dhinacaas weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Idinkana waa aad iyo aad aa umahadsantihiin, wixiina Allah idin barakeeyo saa markaa soo qaadeen. Kolley waxaan la soconnaa inay saaka ka baxayaan airportka, nabad Allah geeyo, waana wada hadli doonaa. Billahi towfiiq.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida Xaaji uu sheegay, munaasabaddu waxay ahayd inaan ku wareejinno 1000 qoys raashinkood nimankan walaalaheenna Surra ay iyaguna ay xor u yihiin soo gorsadaan. Arrintii way soo dhammeeyeen. Marka waxaan u fadhinaa marka inaan ku wareejinay, Xaaji soo sheegay inaan ku wareejinay. Waxa kaloon rabnay, maadaama aan nimid oo ay jirtay dhibaatooyin wax la kala tabanayay, ayadana maanta inaan ka faa'iidaysano oo aan maaragtay u kala kabsanno sidii arrintaas loo dhammayn lahay. Walaalaheen waa kabsannay, waana wada hadalnay, waana isfahamnay. Ayadana waxaan jecelnahay Ilaahay noo guuleeyey inaan arrintaasi aan dhammayno oo gogosheeda yeelanno oon dadkaas u keenno.
Iyaguna way naga aqbaleen.
Ayagana aad ay nooga aqbalay, aad u mahadsan yihiin. Marka fursaddaasna waa ka faa'iidaysanay. Kolley annagu arrintaasaan u soconnay, taana waan ku darsannay. Wabillahi towfiiq.
Odayaasha beesha Surre ee lagu wareejiyey deeqda raashinka ayaa ka mahad celiyey deeqda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqda lasoo gaarsiiyey, waxayna u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan sheegaynaa saaka in lagula wareejiyey 1000 qoys raashinkeedii, annagoo raalli ah oo soo xisaabanay oo yacni mataqaanaa walaalihii noo lacagta noogula dhiibay iyo annaga hadda aan isla fadhino. Waxaan raalli ku nahay wixii ay nagu soo wareejiyeen iyo raashinkiina waan haysanaa, waa kan hadda korkanaga saaran. Waa mahadsantihin.
Annagoo ah dadka degan Deefow iyo Kabxanley, raashinkii 1000-ka qoys ahaa oo nalagu talagalay oo walaalahan Somaliland ay keeneen, walaalahan guddiga ganacsatada xoolahaas way nagu wareejiyeen, wayna annagoo qiimaha aan rabnay si fiican u gorgorsannay, siday ahaydna ay noo siiyeen sida daarigti ah. Waxba nagama maqno. Calaa qoys 50-kii kun oo raashinkan noogu tala gasheen oo 50-kii dolar calaa qoys ah waa nalagu wareejiyey si fiican.
Waxa kalenta ay noo keeneen inay wanaag badan ay samayn doonaan oo dadka walaalaha waxoogu madmadowga ka dhex jira inay geli doonaan. Annagana waxaan ogolaanay inaan taladaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii wax qabanayaan oo masaalaxad ka shaqaynayaan, inaan garab istaagno.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga noo yimid raashiinkii noo keenay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, asiga iyo madaxdiisa iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan waa u mahad celinaynaa waxay ay aruuriyeen oo ay ugu talagaleen gobolka Hiiraan, waana soo gaareen, waan helnay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddigii fatahaadaha ee reer Somaliland ee guddoomiyaha uu ka yahay Jamaal Caydiid, maadaama ay naftoodii iyo maalkoodiiba ay u soo hureen oy la soo garab istaageen walaalaha reer Hiiraan, ay ku kaalmeeyeen. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddigii kale ay alaabta u dhiibeen. Annaguna wixii noogula talakale nala siiyey waan helnay. Kunkii qoys raashiin baan ku helnay, si fiican wixii annaga aan rabnaan ku qaadannay. Waa mahadsan yihiin walaalihii noogala tegey. Reer Somaliland Allah barakeeyaan leenahay. Wixii ay soo baxsadeen Allaha ku barakeeyaan leenahay, waan helnay.
Ilaahay baa mahad iskale meeshaan nagu kulmiyey. Cadallaahi intii na kulmisay waxaa weeye dadkii waqooyi ka yimid oo fatahaadaha iyo dadka danta yarla oo dhibaataysan usoo gurmaday, deeqihii ay bixinayeen ayaan meeshan ugu kulannay. Waxaa halkan ku kulansan deegaanka Deefow iyo Kabxanley dadkoodii iyo guddigii ganacsatada gobolka Hiiraan ee deeqdaas bixinayay, ay u horeeyaan Dahabshiil iyo
Hormuud, rugta ganacsiga.
Ururka ganacsiga. Waa salaamaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay intii wax baxsatay, intii ka shaqaysay, intii soo saarqaaday, ajri xasaanad Allah ka siiyo. Walaalihiin ayaad u soo dhibaatooteen, wixii aad nagala kulanteen oo dhib ahaana haddee inaad u sabirtaan oo u dhowr adeegtaan Allah idinku duwo. Annagana waxay noola yimaadeen walaalaheen noo yimid, madaxa Hormuud iyo Dahabshiil ah, in ay Iyo rugta ganacsigaba, in ay raadinayaan heshiis iyo nabadgelyo waarta sidii ay uga dhex dhici lahayd labada beelood ee xoogaa xurgufta iyo dhex taalla.
iyo rugta ganacsiga.